Waxaan qiyaasayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo madaxda iyo qaybaha kala duwan ee hoolkan ku jiro caawa dhammaantood inay dhegta u wada taagayaan wixii ka soo bixi lahaa madaxda sare ee dalka. Isjiidjiid dheer kadib waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka anfaco oo ummadda Soomaaliyeed macno u yeesho, isla markaasna ay noqoto wax looga aayo aayaha dalka Soomaaliya.
Marka nidaam doorasho waa la sheegi doonaa soomaha maanta?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigu shakhsiyan iyo dadka halkan fadhiyo waxaan rajaynaynaa inay dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna ay u aragto wax daacad ah oo dadka u wada siman. Waxaan rajaynaynaa in banooniga dhexda la soo dhigo, ay noqoto wax laysla wada leeyahay, ninna uusan ninna ka sadbursanin, maamul goboleedyada hadday ahaan lahayd iyo dowladda federaalka hadday ahaan lahayd. Waxa laga hadlayo waa masiirka dalka Soomaaliya, ma ahan wax shakhsi uu qof leeyahay. Waxaa laga hadlayaa aayaha generation to generation ilmaheenna ay leeyihiin. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa inay doorasho xaq iyo xalaala oo loo wada dhan yahay oo miiska layskugu yimaado inay ka dhacdo.